Goob boor leh oo ku taalla Wagaduugu, boqolaal qoysasa ayaa safaf dhaadheer ku jira. Qorraxdu aad ayay u kulushahay, waxayna sugayaan gargaar cunto ah oo loo ballan qaaday toddobaadyo ka hor. Carruur indhahoodu maran yihiin ayaa ku dheggan dharka duugoobay ee hooyooyinkood. Dad u badan waayeel wejiyadoodu ay ka muuqato quus iyo rajo beel ayaa daal la fadhiistay qorraxda kulul. Maalmo badan ayay u dulqaateen kuleelka qorraxda ee kor kaga dhacaya iyo ciidda kulul ee cagaha ka gubaysa. Maanta barxadda dhexdeeda waxaa taagan nin xidhan dhar ciidan, wejigiisu deggan yahay, waana Kabtan Ibraahim Tarawre, madaxweynaha Burkina Faso, oo go'aansaday inuu sikadiisa u booqdo halkan si uu u arko sida gargaarka loogu qaybinayo dadkiisa. Laakiin wuxuu arkay maalinkaas waxay ruxday saldhigga kalsoonidiisa, waxayna bannaanka keentay shabakad masuq iyo wejiga ugu madow ee damaca aadanaha. Xafiis qarsoon oo gudaha ku yaal ayaa furan, balse albaabada bannaanka quful xooggan ayaa saaran, iyadoo carruur gaajaysan ay bannaanka ku sugayaan mas'uuliyiin samafal isku sheegayaala oo kala qaybsanaya lacagihii loogu talagalay dadkan gaajaysan. Way qoslayeen, lacagna way tirinayeen, qorshayaal nolol raaxo ahna way dejinayeen, halka qoysaska bannaanka jooga ay kala dooranayeen laba daran: mid quudinta carruurtooda ah ama bixinta daawadooda ilmaha xanuunsan. Laakiin daqiiqadahaas muxuu samayn doonaa Kabtan Ibraahim Tarawre? Ma iska indhatiri doonaa xaaladdan sida hogaamiyaal badan oo ka horreeyey isaga? Ma ilaalin doonaa kuwa awoodda leh magacooda iyo sharafkooda, isagoo dayacaya kuwa tabarta yar ee bannaanka ku gaajaysan? Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Tani waa sheeke kaa ilmaysiin doonta, balse daawade, haddii ay tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato channelkeenna, fadlan subscribe noo saar, like dheh muuqaalkan haddii uu ku soo jiitay. Mahadsanid. Tani waa sheekada hogaamiye doortay cadaalad halkii uu raaxo beena ku noolaan lahaa, run u istaagay halkii uu dan gaara la shaqayn lahaa. Tani waa sheekada maalintii Ibraahim Tarawre uu musuq maasuqa wejiga ka galay, kuna yidhi: "Mar dambe maya, looma dulqaadan doono shabakad noocaani oo kale ah." Subaxnimadii hore 17-kii Agoosto 2023 waxay ugu bilaabatay sidii maalin caadiya caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu. Kabtan Ibraahim Tarawre waxa uu ka kacay hurdada waaberigii sidii askari caadiya, iyadoo culays qaran oo dhan weliba garbaha uu u saaran yahay. Waa 35 sano jir noqday mid ka mid a hogaamiyaasha Afrika ugu da'da yaraa xilligaas. Awoodda kuma imaan doorasho, balse waxa uu ku yimid kacdoon ka dhashay rabitaanka shacabka oo doonaya hogaamiye daacad ah oo danahooda ka shaqeeya. Toddobaadyo badan ayuu helaya warbixinno masuqa oo la xiriira hay-ada caalamiya, kuwaas oo ballan qaaday malaayiin dollar oo gargaar bini'aadanimo ah, balse aan la gaarsiin dadkii loogu talagalay. Sahaydii ma imaan, dawadii ma gaarin xarumaha caafimaadka, cuntadii waxaa lagu keydiye bakhaaro, iyadoo carruurtu ay ku gaajaysan yihiin waddooyinka. "Anigu waa inaan soo arkaa xaaladdan," ayuu Ibraahim Tarawre ku yidhi ilaaladiisa. Wax ogeysiisa ma jirin, wax baratokoola ma raacin. "Hadda ayaan dhaqaajinaynaa," ayuu yidhi. Kolonyadiisu waxay dhex martay waddooyinka Wagaduugu. Waxaa la arkay suuqyada oo soo toosaya, haween biyaha dhabarka ku sida iyo carruur lugaynaya iyagoo kabala'aana kuna socda iskuullada buugla'aan. Waxay gaareen xarunta mid ka mid a hay-adaha samafalka ee ugu waaweyn Burkina Faso. Hay-addan waxay heshay in ka badan 4.2 milyan oo loogu talagalay qaybinta cunto degdega. Wuxuu arkay markii uu gaariga ka degay waxay la mid ahaayeen dharbaaxo si kulul ugu dhacday wejigiisa. Boqolaal qof oo ay ku jiraan hooyooyin carruur dhabarka ku sida, odayaal ul ku tiirsanaya iyo carruur calooshoodu bararsan tahay, duqsina indhahooda ku wareegsan yahay. Dhammaantood waxay sugayeen gargaar. Qaar waxay joogeen halkan tan iyo maalintii koowaad ee la sheegay in gargaarka la qaybinayo. Waxay soo socdeen wakhti badan. Qaarkood dadka maalmo ayay soo lugaynayeen, maxaa yeelay waxaa loo sheegay in cunto laga qaybinayo halkan. Laakiin markii ay yimaadeen goobta, xaruntu way xidhan tahay, albaabadu way qufulan yihiin. Madaxweyne Ibraahim Tarawre wuxuu u tegay haweenay fadhiday boorka kulul ee bannaanka. Gabar yar oo aan ka badnayn 5 sano jir ayay ku haysaa laabta. Gabadha aad ayay u xanuunsan tahay, neefteedu waa daciif.
Jirkeeduna qandho kulul ayuu la gubanayaa. "Intee in la eg ayaad sugaysay inaad hesho gargaarkan?" ayuu si tartiiba u weydiiyey Ibraahim Traore. 3 maalmood ayaan joognay bannaanka, ayay tidhi. Isniin bay nagu yidhaahdeen imaada, kadibna Talaado, kadibna Arbaco oo maanta ah. Waxba ma helin. Gabadhaydu dawo ayay u baahan tahay. Way noo ballan qaadeen, balse waxba ma helin ilaa iyo maanta. Ibraahim Traore culays badan ayuu ku dareemay hadalkaas. Wuxuu taabtay madaxa gabadha. Qandho aad u kulul ayaa gubaysay. Gabadhu waxay ku jirtay xaalad dhimasho ah, halka gudaha dhismaha ay yaaleen daawooyin loo ballanqaaday in la siinayo dadka dhibaataysan. Kabtan Traore wuxuu u dhaqaaqay dhanka albaabka. "Fura albaabka," ayuu amar ku bixiyey. Ilaaliyo cabsi la gariiraya ayaa yidhi, "Mas-uuliyiintu shir bay ku jiraan, berita noo soo laabta. Hadda fur," ayaa si amar kulul ah uu ku yidhi Ibraahim Traore. Codkiisu ma muujin caro, balse wuxuu watay awood aan la diidi karin. Albaabkii waa la furay. Ibraahim Traore waxa uu dhex maray baqaaro buuxa oo sahay ah, gaadiid aan shaqaynayn, ilaa uu gaaray xafiiska maamulka. Wax dhaqdhaqaaqa ma arkin. Kahor inta uusan gelin xafiiska, wuxuu maqlay qosol, muusig iyo dhawaq koobab isgaraacaya. Markuu albaabka furay, wuxuu arkay waxay ahaayeen fadeexad iyo argagax weyn oo uusan filayn. Shan mas-uul oo samafal ah ayaa gudaha fadhiya. Saddex waa ajnebi, labana waa Burkina Faso. Waxay fadhiyaan miis qurux badan, lacag fara badan ayaa hortooda taalla, buugaag xisaabeed beena, saacado qaaliya iyo boorsooyin naqshadaysan ayay ku xaragoonayaan dhammaantood. "Yaa tahay adigu?" ayuu yidhi Bernardo Rosso, agaasimihii samafalka. Waxa uu hadalkiisa ku daray si jeejeesa, "Kani ma ahan kulan loogu talagalay qof kasta inuu iska soo galo. Waxaan ku jirnaa shir."
I am Ibrahim Traore.
"Anigu waxaan ahay Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso," ayuu si kalsooni leh ku yidhi Ibraahim Traore. "Waxaan u imid inaan arko si aad gargaarka ugu qaybinaysaan dadkayga." Aamusnaan ayaa qabsatay qolka. "Waxaa bannaanka jooga gabar yar oo xanuunsan," ayuu yidhi Kabtan Traore. "Way dhimanaysaa. Daawooyinkeeda bakhaaradiinna ayay ku jiraan, idinkuna cabitaan qaaliya ayaad cabaysaan." Bernardo Rosso wuxuu isku dayey inuu isdifaaco, isagoo ku gabanaya difaaca ay dadka noociisa ah mar weliba adeegsadaan. "Mudane madaxweyne, ururkayagu wuxuu ku shaqeeyaa sharci caalamiya. Waxaan leenahay difaac diblomaasiyadeed. Dukumiinti walba wuxuu yaallaa horteenna." Codkii Ibraahim Traore wuxuu u go'ay sidii midi in lagu kala jaray xanaaq dartii. "Ma waxaad u malaynaysaa in warqado iyo baratakool ay kaa difaacayaan sharciga qaldan ee aad sheegayso? Damiirka aadanaha miyuusan shaqaynayn? Carruur ayaa bannaanka ku dhimanaysa adiga dartaa, adiguna waxaad igala hadlaysaa warqado iyo wax aan jirin." Haweenay ka mid ahayd shaqaalaha ajaaniibta ah ayaa istaagtay iyadoo kursigeedu dhulka uu ku sii liicayo. "Mana taaban kartid," ayay tidhi. "Ururkeennu wuxuu xidhiir la leeyahay Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Haddii aadna fiirisaa ama aadna faragelisaa, cawaaqib xun ayaa kugu dhici doona. Cunaqabatayn iyo cadaadis caalamiya ayaa lagu saarayaa. Ogow, dalkaagu wuxuu u baahan yahay gargaarkan. Dalkaygu wuxuu u baahan yahay dad daacada," ayuu Ibraahim Traore yidhi isagoo qaylinaya. "Ma ahan tuugo noociinna oo kale ah oo ku dhuumanaya magaca samafal." Laakiin gudaha qalbigiisa Ibraahim Traore wuxuu ogaa culayska go'aankan hortiisa yaalla. Burkina Faso waa dal yar oo aan bad lahayn, nugul. Beesha caalamka waxay haysataa awood dhaqaale. Haddii uu tallaabo qaado, warbaahinta reer galbeedku waxay ku tilmaami doontaa keligiis taliya. Hay-ado kale ayaana ka bixi doona dalka, dadkiisuna waxay u sii dhibtoon doonaan sidaan iyo si ka daran. Wuxuu eegay Koronel Sawadogo, madaxa amniga kooxdiisa. Indhihiisu waxay weydiiyeen su'aal aamusan: "Maxaan samaynaa, mudane?" Tani waa daqiiqad hogaamiye walba wajaho, daqiiqad runa oo lagu kala saara saxda iyo qaladka. Bernardo wuxuu arkay shakigaas yar ee ka muuqda indhaha Ibraahim Traore. Wuxuu isku dayey inuu ka faa'iidaysto. "Bal caqli yeelo, mudane madaxweyne. Waxaa jiri kara qaladaad maamul, balse waa la sixi karaa. Berri waan korrin doonnaa qaybinta gargaarka, waana wada shaqayn karnaa, mudane." Ibraahim Traore si la yaab leh ayuu u eegay. "Kulama shaqayn kara adiga oo cunto ka xadaya carruur gaajaysan, dawo u diidaya carruur dhimanaya, lacag ku raadinaya lafaha dadkayga dhibaataysan."
Labadii isku duwa maxalliga ahaa oo u dhashay Burkina Faso ayaa ogaa sida ay tahay xaaladda Ibraahim Traore iyo go'aanadiisa adag. "Ninkani ma ahan hogaamiyaashii hore ee la iibsan jiray," ayay yidhaahdeen. "Waa ninkii afgembiyey dowladdii masuqa ku dhisnayd. Waa ninkii ku noolaa xerada askarta halkii uu degi lahaa qasriga dahabka." Mid ka mida raggaas oo ah Muusa ayaa yidhi, "Mudane madaxweyne, waana lagu qasbay arrintan. Waxay yidhaahdeen haddii aadan nala shaqayn, hay-aduhu way ka bixi doonaan dalka. Dadkeennu waxay u baahnaayeen gargaar." "Si qaldan ayaad u fakirteen," ayuu yidhi Ibraahim Traore, "laakiin waxaad doorateen lacag halkii aad dadka iyo dalkaba ka fakiri lahaydeen." Bernaando wuxuu qaaday weerarkiisii ugu dambeeyey. Codkiisu wuu adkaa. "Haddii aad nixirto, beesha caalamku way kugu soo duuli doontaa. Faransiisku wuu ku cambaarayn doonaa. Midowga Yurub wuu ku cunaqabatayn doonaa. Qaramada Midoobay way kula hadli doontaa. Magacaaga waa la burburin doonaa. Taas miyaad rabtaa?" ayuu yidhi. Ibraahim Traore si buuxda ayuu ugu jeestay goobta la fadhiyey, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa in gabadha yar ee bannaanka joogta ay hesho dawo. Waxaan rabaa in hooyadeed aysan mar carruurtu aysan u dhiman mar dambe damaca iyo tuugnimadiinna."
Waxaan rabaa in
Gabadhii ka tirsanayd shaqaalaha ajaaniibta way qosashay, weliba si jeesjees oo yasme ay ku jirto. "Adigu waxaa tahay hogaamiye ciidan oo kale ah oo aan fahmin sida dunidu u shaqayso. Waxaa laga yaabaa inaanan fahmin dunidiinna." Ibraahim Traore ayaa isna si jeejeesa u yidhi, "Dunida xatooyada saboolka lagu faano, dunida dhimashada carruurta xanuun aysan lahayn. Maya, dunidaasi ma fahmi kara, mana doonayo inaan fahmo." Wuxuu u jeestay Koroneel Sawadogo. "Xir dhammaantood," ayuu amar ku bixiyey. "Qabsada dukumiintiyadiinna, kombiyuutaradiinna, diiwaanadiinna, xarunta xira. Qofna yuusan bixin. $1 lama qaadi karo, hal bacqamadii lama qaadi karo, hal cirbad oo dawo ah lama qaadi karo." Bernaando qosol cabsi leh ayuu ku yidhi, "Qalad ayaad samaynaysaa, mudane madaxweyne, mid dalkaaga wax walba ka qaadi doona weliba." "Maya," ayuu Ibraahim Traore yidhi isagoo bannaanka u socda. "Qaladku wuxuu ahaa in laydiin oggolaaday inaad halkan ka shaqaysaan. Taasi maanta ayay dhammaatay." Bannaanka dadka sugaya gargaarka ayaa bilaabay inay dareemaan in wax weyn ay gudaha ka dhaceen. Qaar waxay ku ducaysanayeen isbeddel, qaarna rajo ayay dareemayeen. Ibraahim Traore wuxuu istaagay albaabka weyn. "Waan ka xumahay," ayuu yidhi. "Waan ka xumahay in la idin sugayo. Waan ka xumahay in dadkii idiin ballanqaaday gargaarka ay idin qiyaameen, laakiin tani hadda way dhammaatay." Wuxuu amray, "Fura dhammaan baqaarada. Dhakhaatiirtu ha yimaadaan saacad gudaheed. Cunto kasta, dawo kasta maanta ha la qaybiyo." Kadib wuxuu sameeyey wax aan cidi filayn. Wuxuu iska bixiyey jaakadiisii milatariga, gacmihiisa kor ayuu u duubtay, wuxuuna dhex galay dadkii. Wuxuu arkay hooyo lagu magacaabo Faatima, gabadheedii yareydna ku haysata dhabta. "Magacaygu waa Faatima, mudane madaxweyne. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Aamineeta oo 6 jira." Ibraahim Traore wuxuu Aamineeta ku qaaday gacmihiisa. Aad bay u fududayd, jirkeeduna wuu gubanayay qandho darteed. "Waa hagaag, gabadhayda yar," ayuu yidhi. Caawinaaddu way timid. Wuxuu geeyey gudaha bakhaarka dawada. Dhakhtar ciidana ayaa yidhi, "Malaariya daran iyo fuuqbax ayaa jirta, laakiin waan ka gaarnay. Waan badbaadin doonnaa gabadha." Qalbigiisa farxad iyo caro isku jira ayuu dareemayey. Markii dadkii isugu yimid goobta Ibraahim Traore uu arkay, wuxuu ku dhawaaqay, "Walaalayaal, tani ma ahan dembi idinka keliya la idinka galay. Waa dembi ka dhana bini'aadanimada. Laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa, qof walba oo mas'uula waa lala xisaabtami doonaa." Qaybintii gargaarka waxay isku beddeshay run dhaba. Qorraxdu markay dhacaysay, Ibraahim Traore wuxuu gacantiisa ku riday bacaha qamadiga, wuxuuna qaaday sanduuqyadii dawada, wuxuuna qaaday carruur ooyeysa. Ma uusan dhibsan wuxuu sameeyey, maxaa yeelay wuxuu rabay in dadkiisu ogaadaan in hoggaankoodu arkay dhibaatada haysata kana difaacay. Markii habeenkii la gaaray xarunta gargaarka, iftiinka nalalka kumeelgaarka ayaa ku dhacay wejiyada daalan balse rajada cusub helay. Aamineeta, gabadhii yarayd ee geerida ku dhowaatay subaxnimadii, waxay indhaheeda u furtay si buuxda markii ugu horraysay maalmo kadib. Qandhadii way jabtay. Waxay si tartiiba ugu dhoola caddaysay hooyadeed. Faatima way oyday, ooyin ka duwan tii hore. Tani ma ahayn ooyin quusa, balse ooyin mahadnaq iyo nafisa. Waxay ilmaheeda yar ku dhejisatay laabta iyadoo ku celcelinaysa duco. Ibraahim Traore wuxuu istaagay meel ka fog. Isagu ma uusan faraxsanayn si buuxda. Hal ilmo waa la badbaadiyey, laakiin imise ayaa dhimatay ka hor inta uusan imaan?
Imise carruura ayaa u dhimatay lacagtii loogu talagalay ee musuqa lagu qaatay? Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan doonto, daawade. Subaxdii xigtay warbaahinta caalamka way qaraxday. Hogaamiyaha Burkina Faso ayaa xiray shaqaale samafal caalamiya. Weerar ayaa lagu qaaday hay-adaha bini'aadanimo. Su'aalo ayaa laga keenay habdhaqanka keligiis talisnimo. Laakiin isla wakhtigaas wax kale ayaa dhacay: fiidiyoyo muujinaya Ibraahim Traore oo carruur xanuunsan qaadaya, hooyooyin la fadhiya boorka fikir, gacmihiisa isagoo ugu qaybinaya cunto ayaa ku faafay baraha bulshada. Dunida oo dhan waxay aragtay wixii ka dambeeyey ciwaanadaas. Dad ku nool Baris, London, New York iyo Tokiyo ayaa bilaabay inay isweydiiyaan: sidee bay hay-ado samafal ah ugu noolaan karaan raaxo, halka carruur gaajaysan ay dhimanayaan? Shaqaale kale oo daacada, kuwaasi oo hore loogu aamusiyey runta, shaqadana laga eriyey, ayaa bilaabay inay hadlaan. Waxay soo bandhigeen caddaymo muujinaya in musuq la mida kan Burkina Faso uu ka jira dalal badan oo Afrika iyo Aasiya ah. Waxa uu Ibraahim Traore bannaanka keena ma ahayn halkiis, wuxuu ahaa nidaam dhan. Baaritaan rasmi ah oo uu amray Ibraahim Traore wuxuu daha ka qaaday tirooyinkiisas cabsi leh. Lacagtii 4.2 milyan ahayd ee loo qoondeeyey Burkina Faso waa la xaday. In ka yar 800,000 ayaa la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Inta kale waxaa la marsiiyey shirkado beena, xisaabaad dibadeed iyo suuqyo madow. Cuntadii la doonayey in lagu quudiyo tuulooyin dhan waa la iibsaday. Daawooyin lagu badbaadin lahaa kumanaan dad ah waa la keydiyey si qiimahoodu kor ugu kaco. Dad baa dhintay si fudud. Ibraahim Traore wuxuu khudbad u jeediyey qaranka. "Ma diidanin gargaarka caalamiga ah," ayuu yidhi isagoo gacanta kor u taagaya. "Waxaan diidannahay gargaarka la xado. Waxaan diidannahay samafalka lagu ganacsado dhiigga carruurta." Wuxuu ku dhawaaqay isbeddelo waaweyn. Hay-ad kasta oo caalami ah waa inay si buuxda u furtaa xisaabaadkeeda. Qaybinta gargaarka waxaa kormeeraya dowladda oo lagu daray bulshada rayidka ah. Cid kasta oo maxalli ama ajnabi ah oo ku xadgudubtaa gargaar, maxkamad ayaa la soo saari doonaa. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waa khatar, qaar kalena waxay ku tilmaameen geesi waaliya. Laakiin dadka Burkina Faso waxay fahmeen wax walba. Arrintu si buuxda ayay u bogsatay. Bil kadib waxaa ku laabatay dugsigeedii iyadoo kobo cusub xidhan Aamineeta, buug cusub wadata. Carruurtii ayaa soo dhoweeyey dhoola caddeen, xanuunkiina way ka soo bogsatay. Markii wariye weydiiye Faatima, "Ibraahim Traore muxuu kaaga dhigan yahay?" waxay tidhi, "Isagu hadal keliya kuma eka, waa nin ficilkiisu uu muuqdo." Ibraahim Traore wuxuu ogaa in hal maalin uusan bedeli karin dunida oo dhan, laakiin wuxuu bedeli karo ay tahay jihada ay u socoto dunida. Wuxuu u sheegay dunidu in hogaamintu aysan ahayn kursi, balse ay tahay mas-uuliyad, in cadaaladdu ka qiimo badan tahay raaxada, in runtu ay ka xoog badan tahay cadaadis kasta, in carruurta gaajaysan ay ka mudan yihiin siyaasad iyo warqado la kala seexido. Waxaa halkaas lagu xiray shantii shaqaale. Saddexdii ajnabiga ahaana ugu dambayn waxaa loo masaafuriyey dalalkooda, iyaga oo wejiyadooda ciil iyo caro iyo ceeb ay ka muuqato. Wixii intaas ka dambeeyena dadka Burkina Faso ayaa helay nolol ka duwan tii hore, nolol ka qurux badan, gargaar aan dhammaad lahayn, dowladda oo ka warqabta iyo weliba tuulooyinkii oo helay wax aysan filanayn. Ibraahim Traore ayaa lagu tilmaamay madaxweyne mar kasta la socda xaaladda ay ku sugan yihiin dadkiisa dhibaataysan, wuxuuna mar kasta ka fekiraa kana hormariyaa siyaasadda xaaladda bini'aadanimo ee hoose ee dadkiisa. Afrika oo dhan hal hogaamiye ayay hadda leedahay, waana Kabtan Ibraahim Traore.